Macduudaatin la tiriyo. Faman tacajala, ninkii degdega, fii yowmayni, fii thaani yowmayni, laba maalmood kooda dambe, falaa isma calayhi, korkiisa dembi ma ahaanin. Waman ta'akhara, ninkii dib marana, falaa isma calayhi, korkiisa dembi ma ah, liman itaqaa, ruuxii Alla ka baqa. Wattaqu llaha, Alla ka cabsada oo waclamuu, ogaada, annakum idinka ilayhi, Alla xaggiisa, tuxsharuuna, la idin xashrin. Cashirkeenna wuxuu ka bilaaban aayadda 203 min suurati Albaqara, oo aayaddii ugu dambeysay ee xajka arrimihiisa ka hadlaysay. Aayadihii hore acmaasha xajka waa kii si weyn loogaga soo warramay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: wadkuru llaha, Alla xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdooda, macduudaatin la tiriyo. Ilaahay xusa oo takbiirta badiya maalmo yar oo kooban, waa maalmaha ayaamu tashriiqa ah, sida Imaamu Shaafici iyo rag kale ay dheheen. Saddexda ayaamood ee maalinta ciidda Ciidul Adxada ka dambaysa ayaamu tashriiqa la yidhaahdo wey. Marka takbiirta aada loo badinayaa, khusuusan bacda salawaat, salaadaha gadaashooda. Si gaara waxaa kaloo iyadana loo suneeyey cinda ramyi ljamaraat, markii jamaraadka la garanayo. Buuro waxaa jira la ganto saddex ah oo toddoba toddoba dhagax lagu tuuro. Marka hal buuro Jamratulcaqaba la yidhaahdo oo midda xagga Maka la xidhiidha aha, marka maalinta keligeed baa maalinta 10aad ee ciidda a la gantaa. Saddexdan maalmood ee ka dambaysana saddexda jamraba waa la gantaa, mid walbana toddoba dhagaxaa lagu ganaa. Markii haddaba la ganayo takbiirta, hal dhagax markii la tuurayaba waa la takbiirsanayo, dikriga Ilaahay baa la wadayaa. Ilaahay dikrigiisa badiya maalmaha kooban ee la tiriyo oo ayaamu tashriiqa ah. Faman tacajala, ninkii degdega, fii yowmayni, fii thaani yowmayni, labada maalmood ee hore, waa labada maalmood ee ayaamu tashriiqa hore, maalinka dambe ruuxii degdega, falaa isma, dembi, caleyhi, korkiisa ma ahanin, bixiduu baxay. Waman ta'akhara, ruuxii dib marana, falaa isma caleyhi. Marka Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay aayadda waxaa laga qaadanayaa, waxaa jira saddexda habeen ee layaali tashriiqa ah, habeenka 11aad iyo habeenka 12aad iyo habeenka 13aad. Saddexdaa habeen waxaa waajiba Mina in la baryo. Marka waxaa fiican maalinta 10aad intii dawaafkii ruuxuu soo dhamaysta, dawaaful ifaado, dawaaf la yidhahdo, dawaafu rukni ah, oo jamaraadkii uu ganto, jamrada khusuusan Jamratulcaqaba, oo wixii naxri ah gowrac haddii wadi u gowraco, markaa kadib uu xiirto. Saddexdaa habeen inuu Mino baryo. Marka waajibaadkay kamid tahay, waajibaadka xajkay kamid tahay. Saddexdaa habeenna Minuu baryayaa, saddexda maalmoodbana mid walba saddexda jamarad ee buuraha ayuu mid walba toddoba dhagax ku ganayaa oo ku tuurayaa. Waxaa jirta haddii marka labada habeenoo hore markuu baryo, habeenka saddexaad gabalku intuuna ugu dhicin hadduu baxo, way ka dhacayaan habeenkaa saddexaad iyo wuxuu watay iyo ganidii iyo wixii o dhan way ka dhacayaan. Laakiin waa ruuxe, waa ruuxa intuuna gabalku ugu dhicin baxay labada maalmoodee hore. Maalinta dambe nafri awalaa la yidhaah, annafru lawal baa la yidhahdaa, oo bixidda hore weeyaan. Hadduu kol gabalku halkaa ugu dhaco, baryidii iyo maalinta dambe ganashadeedii way ku waajibayaan. Aayaddu taasay ka hadli buu yidhi o faman tacajala, ninkii degdega, fii yowmayn, labada maalmoodee hore maalinta dambe ninkii dhexdeeda degdega ee gabalku intuuna ugu dhicin habeenkaa saddexaad baxa, falaa isma caleyhi, korkiisa dembi ma. Waman ta'akhara, ruuxii dib mara ee habeenkaa intuu buuxsado maalinta dambe gantee saddexaadna, falaa isma caleyhi, ruuxa korkiisana wax cidhiidhi iyo dembi ma. Axkaamtaa laga soo sheekeeya liman itaqaa, ruuxii Alla ka cabsadaya u sugnaatay. Ruuxa xajka sidaa lasoo sheegay ula imanayaa oo ruuxii Ilaahay ka cabsanaya, wejka akmalka ah ee dhammayska tirin ha u guto wey. Wattaqullaha, Ilaahay ka cabsado, waclamuu, ogaada, annakum idinka ilayhi, Alla xaggiisa unbaa, tuxsharuuna, la idin xashrin. Dadow Ilaahay ka baqaa, waxaadna ogaataan Ilaahay xaggiisa in la idin xashrin oo la idinku isu keen. Wa min annaasi, dadka waxaa kamida, man duulo yucjibuka, uu ku yaabgelinayo, qowluhu, hadalkiisa, fi lxayaati dunyaa, adduunyada dhexdeeda uu ku hadlo, wayushhid llaha, Ilaahayna marag gelinaya, calaa maa fii qalbihi, qalbigiisa waxa ku sugan, wa huwa isaguna aladulkhisaami, doodiisu ay daran tahay. Laba qolo Ilaahay hore inoogu soo sheegay: qolo adduunye un iyagu rabto, rabbanaa aatinaa fi dunyaa odhan, wamaa lahu fi laakhirati min khalaq. Qolo aakhiri iyo adduunyada Ilaah noogu isku darlana waa lasoo sheegay.
Qolo kaleoo saddexaada waxaa weeye korka kolkay la joogaan dadka wanaagsanna muujisanaya aakhire inay rabaan, munaafiqiin aha, korkana wanaag bay ka muujisan, hoostana wax kalaa kaga jira. Si gaara waxay igu soo degtay nin Akhnas la odhan jiray oo munaafiq weyn ahaa yaa nabiga u yimid. Markaasaa islaamnimu muujistay, wuxuu weliba ku dhaartay inuu nabiga aada u jecel yahay. Wa kaana munaafiqan xasana alcalaaniya bal nin munaafiqoo kor wanaagsan buu ahaa, khabiif albaatin, xagga hoose gudahana aad buu uga xumaa. Markaasuu baxay oo ninkii muslim baan ahay oo kanaan ahay lahaa, wuxuu sii maray beero dad muslimiin ay leeyihiin oo arbuu jafay beerihii oo jaray. Sidoo kale wuxuu maray baa layidhi dameero dad muslimiin ay leeyihiinoo arbuu dameerihiina boqonaha wada yuu jaray. Ilaahay baa marka ka warramaya. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid aha, man duuloo yucjibuka uu ku yaabgelin qowluhu hadalkiisu. Dadka waxaa ku jira, Ilaahay yidhi, nin uu ku yaabgelin nabiyow hadalkiisa ood la yaab hadal macaankiisa iyo carab furidiisa filxayaati dunya, adduunyada dhexdeeda hadalka uu ku hadlayo waa un adduunyadan unuu ku yaabgelin. Wayushhid llaha, ilaahayna wuxuu maragelin calaa maa fii qalbihi, qalbigiisa waxa ku sugan, wuuna dhaaran oo inuu qalbigiisa wanaag ku jiro oo nabiga uu jecel yahay buu ku dhaaranaya. Daahirkana wanaag baa ka muuqda, qalbigiisa wixii ku jira inuu wanaag yahayna ilaahay buu marageliyo wuu dhaartay. Laakiin falxaakimu fi laakhira wa fi lbawaatin callaamu lguyuub, waxa qarsoon midka xaakimka ee og waa midka guyuubka iyo waxyaalaha maqan oo dhan og ee quluubta iyo saraa'irta daalacanaya. Wa huwa ilaahay aladulkhisaam, wahuwa isaguna, wahuwa shaksigaasina aladulkhisaami, doodiisu mid ay daran tahay, waa mid baatilka ku dooda oo daahirka salaax iyo wanaag muujista. Waxaa la yidhaha ruuxa munaafiqa ee noocaas oo kalea kalaamkiisa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay macsuul, kalaam la malabeeyey oo korka malab laga mariyey oo wanaagsan buu ku hadlayaa, hoostana nijaas baa ka buuxda. Ilaahay wuxuu yihi waidaa tawallaa, markuu jeedsado ee nabiga uu kaa tago, sacaa fil ardi, ardada dhexdeeda ayuu socon, liyufsida, inuu fasaadiyo, fiihaa dhexdeeda. Markuu kaa jeedsadana dhulka ayuu fasaadinayaa. Wayuhliku, wuxuu halaagi, alxarta, beertii, iyo wanasl, iyo tarankii. Beerihii mu'miniintu jafayaa, tarankii oo dhanna waa halaagayaa. Waxaa weeye waxaa lagaga warramayaa wixii dameerihii uu jaray ee uu boqnagooye laayay. Wallahu ilaahayna laa yuxibu, ma jeclo, alfasaad, fasaadka ma jeclo, ilaahay wuu neceb yahay. Marka waa lagu dul aqriyo, markaasaa yaa laga warramay. Marka intii loo yeedhay baa wanaagga inuu ku dhaqmo loo sheegay baa lii, wuu ka sii daray. Ilaahay wuxuu yihi waidaa qiila, markii loo yidhaahdo, lahu isaga, ittaqillah, ilaahay ka cabsa markii la yidhaahdo, akhadathu, waxaa qabanaysa, alcizatu, kibirkii iyo santaaggii, bilithm, santaag uu santaago oo xagga xaqa aqbalidiisa uu ka santaago ayaa qaban, bilithmi, dembiga sababkii uu galay, bilithmi watakabur. Faxasbuhu, ninkaa waxaa ku filan jahanamo wey, jahanamo baa ku filan buu ninkaa, jahanamo u daayay ninka sidaa sameeye la keri waayey santaagay. Faxasbuhu, kaafigiisu jahanamo wey. Walabi'sa xuma almihaad, ninka gogoshaa u taalla xumaa buu ilaahay, gogosha ilaahay saa uga calacala maxaad u malaynaysa? Walabi'sa almihaad, war gogoshaasi xumaa buu ilaahay yidhi ninkaa loo dhigay, gogolnimo way u xumaatay. Waa noocii labaad oo dadkii akhyaarta ee abraarta ah ee daahirkooda iyo baatinkooduna uu iswaafaqsanaa. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illah. Aayaddan waxay kusoo degtay baa la yidhi dambe saxaabigii Suhayb Arruumi la odhan jiray oo saxaabada jillada ah ka mid ahaa, yaa markuu damcay inuu Madiine u hijroodo Maka uu ka baxo, yaa koox baa ka daba timid Quraysh. Markaasaa wuu u fadhiistay, nin ganata ana wuu ahaayo waa la yaqiino. Intuu ka degay neefkii gaadiidkaaya uu saaraa oo qaansadiisa uu soo qabtay oo leebab iyo jabcad u watayna uu la soo baxay oo isdul dhigay baa wuxuu yihi: Quraysh i dhegaysta, waad taqaanaan buuri ninka ugu ganataysan inaan ahay oo leebkaan riday inuuna dhul dhacayna waad garanaysaan. Intaa iigu jirta hadda jabcadda aan wato kolkay dhammaatay idinkuna eber aad noqotaan unbaa ani la iqaban karaa. Waad ogtihiin buuri intay intaas iga dhammaato inaynan soo gaadhayn, haddana seeftaan la soo bixi doonaa oo intay nafi ugu hadhay haddana seeftaan ku dagaalamo. Waxaad yeelaysaan way inoo tahay, hadda waxaad doontaan sameeya, saasay inoo tahay, aynu kala guranno. Waa nin keliya oo la dagaalamayo ummad idin, wayna yaqaanaan. Marka waxay dhaheen ninkan una idan galaafanin, bal waxuun ka ririd. Waxay dhaheen niyow adoo faqiiraa noo timid oo sucluugoo waxba aan milkisanayn, Maantana hantiile iyo maalqabeen baa tahay, dadka Maka ugu maal badan. Haddee inaad intaad adoo faqiira noo timid dhexdanada maalqabeen intaad ku noqoto, haddana hantigaagi iyo wixii oo dhan aad nagala guurto, taa annagu tu aan u dulqaadanayna ma. Wuxuu haddaan xoolahayga idiin tilmaamo oo sidii xoolahaygii oo dhan aad wada qaadataan, faraha ma iga qaadaysaanoo ma kala badbaadaynaa, aniguna anoo keligay aan baxo? Haabay dheheen, saasaan yeelaynaa. Xoolihiisiibuu tusiye, xoolihiisii intuu tusiye ku wareejiyey baa wuxuu yidhi aynu kala tagno. Marka isagoo keligii uu marka kasoo tegay, isagoo keligii oo socdo oo wax xooliyo wuxuu gacan ku hayay aan jirin, yudeedna Madiina yimi. Markuu soo galay baa rasuulku wuxuu yidhi rabixa albayci Suhayb, wale beecii Suhayb wuu ribxay buu rasuulku yidhi. Beecii Suhayb wuu ribxay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Aayaddana deedna soo degtay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid aha, man duulow yashri gadanaya nafsahu naftiisa, naftiisiibuu gadi, ibtigaaa mardaatillahi, ridaha ilaahay dalabkiisa, ridaha ilaahay inuu gaadho yuu naftiisa u gadayaa, iyo thawaabka ilahay jacayl uu jecelyahay. Wallahu ilaahay ra'uufun may u naxariisanaya wey bilcibaad, addoommahana ilaahay wuu u naxariisanoo xasanaadka wuu u laalaabi, sayi-aadkana ilaahay wuu ka cafinayaa, wuu ka dhaafayaa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, udkhuluu gala fi silmi, islaamnimada, kaafatan. Aayaddan waxay ku soo degtay qolo korka islaamnimo ka sheeganayay oo haddaba waxaan ka yaabay arrimaha in aada loogu dhace. Cabdullaahi ibnu Ubay nin uu kamid ahaa, ninkii munaafiqii weynaa, yaa nin yahuud baa yaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Madiine iyo agagaarkeeda la deganay. Markii ciidahoodii ciid ka mid aha yay soo dhoweeyeenoo arbay hambalyeeyeenoo waxyaalahay xarimi jireen bay xarimeen. Aayaddana deedna soo degtay baa leeyahay. Hadda innaga waad aragteenoo muslimiinta ciidaha hadda gaalada waa loo hambalyeyn oo waaba lala ciidi, oo maalmihiina hadda wada ciid bay ka dhigan. Waa maalintii heblaad maqli, waa maalintii haweenkaad maqli, maalin waa maalintii dameerahay lahaay. Ya maalin kasta wax gaara u qorsheeyeen. Markaas waxyaalaha iyagu ciidahooda ah ee iyagu ay samaysteen ee shacaa'irtooda kamid a in la waafaqo lama ogolo, mana banaano sharci ahaan in la waafaqo waxa ay samaysteen. Maxaa yeelay waa diin waxay weyneynayaan oo gayra diinillaahi, diinta ilaahay waxaan ahayn iyagaa sharceeyey, tashriicooda marka in lagu raaca ma banaano. Marka ilaahay mu'miniintu la hadlay, weliba aada arrimaha dhallinyaradan waayahan dambe meel cilmi maadi la yidhahdaan barannay leh ee waxbarta, dhalinyarooyinkaasaa ugu badan oo sidii wax loogu dhexgelinayo. Moogtahay waxaan laleeyahay waxbaa la baran, inta badan xaggoodu ka yimi, maalinba mas'ala loo dhexgelinoo maalinba kolka dambe korka islaamnimada inbuu ka sheeganayaa ee wax fara badan baa bedelmay. Kolka dhibba inaan lahayn baa loo arkay oo dadku waa isku mid baa laleeyahay. Ma arkaysaa? Ilaahay mu'miniinta wuxuu kala hadlay xukunka ilahay inay u hoggaansamaan iyo amarkiisa, islaamnimadana si buuxa ay u galaan, diin kalena ayna aqbalin. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, udkhuluu gala fi silm kaafatan, dhammaan si buuxda u gala weeye, bikuliyatihi fii jamiici axkaamihi wa sharaa'icihi, axkaamtiisa iyo sharaa'icdiisa oo dhan qaata. Maxaa la diidan yahay? An ta'khuda xukman wa tatruka xukman, inaad qaybna qaadato qaybna aad ka tagto. Sideenoo kale imise xugun baan hadda laynagu hayay arkaan islaamkii qayb kamid ahaaba yaa rumayn uun mooyeen la diidan yahay, sida Zakariya oo kale dhexdeenna say ku tahay. Weliba khusuusan dadka reer baadiya xoololeyda qaybta geela leh waa lagu kari la'yay. Marka waxay noqon axkaamtood ka kala tagtay. Tusaale ahaan haddaad salaadiina aad qaadato, zakadiina aad diidda, ka waran? Labadaana ilaahay muuna kala reebin, qur-aanka saa bay isugu xigaan. Islaamnimada si buuxda u gala buu ilaahay. Walaa tatabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaan tallaabooyinkiisa, wadooyinka shaydaan uu idiin jeexaya ha qaadina. Fa inahu shaydaan lakum idinka caduwun, cadow idin yahay, mubiinun, cadaawadiisu caddahay. Shaydaan waa nin cadow ah, cadaawadiisuna way caddah, way muuqataa, iska jira. Fain zalaltum, haddaad weecataan, min bacdi maa jaa'atkum, inta idin timid dabadeed, albayinaat, aayadaha cadcad inta idin yimaadeen haddaad weecataan, faclamuu, ogaada, ana allaha ilaahay casiizun, mid qaaliba weeye, xakiimun oo xikmad badan. Haddaad mu'miniinta weecataan ood islaamnimadii ka weecataan intaa xujooyinka iyo adilada cadcad ay idin yimaadeen dabadeed, dee ilaahay waa mid qaaliba, waa xakiim, waxna idinku fali maayo. Saasay ka dhigantaa. Ilahay waxba maydaan yeelin, isagu waa casiiz, waa qaalibo, waa ka aargoosano. Ninkii waddada ugu talagalay mari waayo uu ka aargoosan. Hal yanduruuna, miyay koranayaan, ilaa an ya'tiyahum Allah, ilaahay amarkiisu inuu u yimaado mooyeen, fii dulalin, Daruuro dhexdood oo min alghamaami ah, walmalaa'ikatu, malaa'igtu inay u timaado mooye. Waqudiya alamru, amarkiina markaa la xukumo, wailallaahi, alle xaggiisa unbaa turjacu lumuuru, umuurta loo celin. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu miyay koranayaan kuwa gaaladii inay Ilaahay u yimaado mooye? Macnaha amrullaahi bay culimadu yidhahdeen, amarka Ilaahay inuu u yimaado fii dulalin min alghamaam, daruuro iskor saaran dhexdood. Marka cadaabkii Ilaahay inuu u yimaado oo cadaabkii Ilaahay uu ku soo dego waa la yidhi. Maya, Rabbi subxaanahu wa tacaala inay si toosaba ilaa an ya'tiyahum Allah, Ilaahay inuu u yimaado fii dulalin min alghamaam, oo waqtigii waxay yidhaahdeen ay dhacayso, ay qiyaamadu dhacdo oo inuu Ilaahay uu soo baxo oo u soo daahiro mooyeen oo la xisaabiyo mooyeen, miyay wax kale sugi? Walmalaa'ikatu, malaa'igtu inay u timaado mooyeen wax kale miyay sugayaan? Wa qudiya alamru, marka arrinkiina la xukumo, arrinkii khalaa'iqda in la kala xukumo oo la kala fasliyo, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Wa ilallaahi, alle xaggiisa unbaa turjacu lumuur, Ilahay xaggii unbaa umuurta loo celinaya. Marka waxay leeyihin culimada qeyb ka midi, waxaa lagu sawirayaa aayadda waa cadamatu yowmi alqiyaama wa hawliha wa shiddatiha, maalinta qiyaamada argagaxeedii iyo dhibaatadeedii iyo culayskeedii, iyo inuu midka wax kala xukumaya maalinta Ilaahay inuu yahay, xukunkiisa wax la cidbin karana una jirin. Maalintaas inuu Ilaahay u yimaado, malaa'igtiina ay u timaado, bay wax kale miyay sugayaan? Sal, weydii, bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, kam imise ayaan aataynaahum siin, kam wax fara badan ayaan aataynaahum siin. Ama markaa inay laga dhigo tii istifhaamiyadii kamta, kam imise ayaan aataynaahum siina min aayatin, aayado bayinatin cad. Nabiyow, reer Bani Israa'iil waxaad weydiisaa maxaa imise aayadood baan siinay, ama wax fara badan oo aayada. Waxaa laga wadaa mucjizaad iyo xujaj waaweyn oo tusinaya rasuulka sidqigiisa ayaan siinay, oo kitaabkii Tawraada kusii dhex sugnaa, ama xujaj waaweyn oo inay rumeeyaan ay ahayd, iyo nicam waaweyn sida badi loogu kala jeexay oo kale, manigii iyo salwihii loo soo dejinayo kale, suuradda awalkeeda aan kusoo marray. Wax fara badan baan siinay. Maxaa ka dambeeyey? Wade nicmadii Ilahay way bedeleenoo mayna rumaynin. Maxaa taana ka dhalan? Waman yubadil, ninkii bedela, nicmatallaahi, nicmadii Ilaahay, min bacdi maa jaa-athu, intay u timid dabadeed, fa ina Allaha, Ilaahay, shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu way daran tahay. Ilaahay nicmadii Ilaahay way bedeleen, gaalnimo iyo inkir bay ku bedeleen. Ninkii nicmada Ilaahay bedela intay u timid dabadeedna ciqaabtiisu way daran tahay. Waxaa kaloo mufasiriinta qeyb ka mid ay yidhaahdeen, maadaama aayadaha waaweyn ee mucjizaadkee loo keenay kuwa tusinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam rurnimadiisa ay ahaayeen, haddana maca daalika rasuulkii ay beeniyeen, rasuulkaaba nicmada looga jeedaa. Nicmadaba Ilaahay uu ummadda u keenay waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nicmadii Ilaahay ninkaan rumaynin ee raacinna, marka waxaa weeye way daran tahay ciqaabta Ilaahay ku dhici. Zuyina, waxaa loo qurxiyey, liladiina, kuwa kafaruu gaaloobay, alxayaatu dunya, adduunyada nolosheeda loo qurxiyey. Kuwa gaalada waxaa loo qurxiyey shahawaadka adduunyada. U fiirso, dadka gaalada ayaa Ilaahay wuxuu leey waxaa loo qurxiyey shahawaadka adduunyada. Ficilka waxaa laga cabiray muqayaru siiqa, Ilaahay baa u qurxiyey lama dhihin, maxaa yeelay Ilaahay shaydaan baa u qurxinaya o usoo dhex maray. Gaalada marka adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda markay arkaan, aakhira way iska halmaamayaan, adduunyadana qalbigooda geli oo la jeclaysiinayaa. Daarta deedna daarulguruurka intay ku dagmaan yay tii dambaba ee baaqiga ahaydna yay ka jeedsanayaan. Maadaama gaaladii sidaa lagu sheegay, muslimiinta waxaa loo baahan yahay inaynan meeshan u eelanin. Zuyina, waxaa loo qurxiyey, liladiina, kuwii kafaruu gaaloobay, alxayaatu dunya, adduunyada nolosheeda loo qurxiyey. Walxaal hum iyagu yaskharuuna, ay ku jeesjeesayaan, ay ku dheeldheeli, min aladiina, kuwii aamanuu rumeeyey. Haddana waxay ku dheeldheelayaan, ay ku ciyaarayaan kuwa mu'miniinta ah ee adduunyada ka jeedsaday oo kuwa cubaada ah. Sida culimadu waxay in badan soo qaataan Suhayb iyo oo hadda ninkan ka warramaynay isagoo maalqabeena xoolihiisii iskaga yimid, iyo Bilaal iyo Camaar iyo Abudar iyo raggaa oo hadda rag la yaqiinay oo dabaqada koowaad ee saxaabada fadliga ah, raggaas ay ku jeesjeesayeenoo fuqara ahaa. Warbal kuwan daya, warbal kuwan caqliyaridooda adduunye iyo waxay ka shaqaysanayaan aan jirin. Innaga lafteeda waxaa laga yaaba hadda arrintaas inay inaga fogeyno, dadka aan shaqaysanin ee iska masaajida un iska jooga ee xeraha ah ee masaajiddaaba ilaah iskaga cibaadaysta, in la yidhaahdo war kuwan maxay ahay meelahan un farfadhiya, oo la yaabaan dadka kale shaqaysta. Isaga laftiisa laga yaaba mararka qaarkood inuu isla yaababa.
Oo haddii la yidhaahdo maxaad qabtaa, waxa ma qabtee, masaajidku baan iska farfadhiyaa, xirow baan iska ahay inuu dhaho, waxbaan kutubtan yar dhegeystaa inuu dhaho, waa arrin khatar ah. Arrinta noocaasa hadduu ruuxii isagii oo cibaadadii Ilaahay u go'ay oo adduunyada ka jeedsaday oo isu arkay isagii inuuna waxba haynin ama ay dadkii kaleba u arkaan, naqsi weyn oo diimeed weeye midaas. Dhowr hadda kuwa waxay ku jeesjeesi Ilaahay kuwa mu'miniinta ay ku jeesjeesayaan. Ilaahay isagoo radinaya wuxuu yihi: waladiina kuwa itaqow cabsaday yaa fawqahum korkooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Kuwa adduunyada lagu jeesjeesayey ee Ilaahay una caabudaye adduunyada kasii jeedsaday, kuwaasaa aad maalinta qiyaamada makaanadooda iyo darajadooda ay uga sarraysaa. Maxaa yeelay kuwana fii aclaa ciliyiin ay ku jiraan oo meesha ugu sarraysa jannada, kuwana fii asfali saafiliin ay ku jirta iyay ku jiraan. La mawdicu sawti axadikum, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: la mawdicu sawti axadikum fi ljanna, mid idinka idan kamida ushiisa jannada meel uu dhigo yaa khayru min addunya wamaa fiiha. Waa hal ul meel la dhigo yaa adduunyadiiya waxa ku dhex sugan oo dhan ka khayr badan bu rasuulku. Meeshaasay tahay marka in loo shaqaysto. Ama adduunyada waxoogaa in la yar reereersado biilka, wallahu Ilaahay yarzuqu wuu arzuqayaa man yashaau ninkuu doono bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Ninkuu doono isaga Ilaahay wax siin oo isagoo Ilaahay uu ku xidhan oo Ilaahay caabudahaya yuu Ilaahay arsuqayaa dadka awliyadiisa risqi waasica oon dhammaanaynin. Marka tawakulka hadda ha shaqaysanin laguma le, ha shaqaysanin laguma lehe oo laguma le masaajidkaa un fadhi, Ilaahayna ku xidhnow, kasabkiina la kasabka iyo tawakulku isma diidaan. Fi liktisaabi watawakuli fatxuri waraajixu tafsiilu xasba maa curif buu Sheekh Ibraahim Liqaani sheekhi la oran jiray, in la jamcin karo oo tawakulka ruuxu inuu Ilaahayna tala saarto uuna shaqaysto. Nin saxaabigaa rasuulku u yimid oo wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, hasha miyaan dabraa oo Ilaahay baan ku kalsoonaadaa, mise intaan iska sii daayaan Ilaahay ku kalsoonaadaa? Waar hashaadana dabra, Ilaahayna ku kalsoonow buu, hashaadana xidho. Waa inuu ninku shaqaystan Ilahayna ku kalsoonaado, labadiiba uu isku daro. Waa tahay. Kaana naasu dadku waxay ahaayeen buu Ilahay yidhi ummatan ummado waaxidatan keliya. Fabacatha Allahu Ilaahay wuxuu bixiyey annabiyiina ambiyada mubashiriina xaalayihin kuwa bishaaraynaya, wamundiriina xaalayihin kuwa digay. Wa anzala alla wuxuu dejiyey macahum macooda alkitaaba. Markuu Rabbi subxaanahu watacaala aayadaha hore kusoo sheegay dadku laba qaybood inay yihiin, qayb ardada fasaadinaysa oo adduunka fasaadinaysa iyo qayb naftoodii gaday ribaha Ilaahay inay gaadhaan u gaday. Labada Ilaahay markuu dadka usoo sheegay, laabuddana ay tahay min altanaasuci bayna alkhayri waashari, sharka iyo khayrka inay doodi ka dhexayso isjiijiidanayaan. Haddana see kol haddii xaq la sheego, xaqu in la difaaco u baahan yahay. Yaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa mu'miniinta in loo sharceeyey inay diintooda ilaashadaan ayna difaacdaan diintooda. Rabbi haddaba wuxuu yihi: kaana naasu dadku waxay ahaayeen ummatan waaxidatan, dadku ummad keli ay ahaan jireen. Waa waxaa jira ruux gaali unan jirin oo nabi mawcidii ka horreysay dadku hal ummad ay ahaayeen cala aliimaani waalfitrati almustaqiim, iimaanka iyo waddada saxan bay ku sugnaayeen. Deedna fakhtalafo way iskhilaafeen, waa un la iskhilaafay, labaa loo kala goodo, gaaliya mu'miniin baa loo qaybsamay. Fabacatha Allahu Ilaahay wuxuu bixiyey annabiyiina ambiyada mubashiriina xaalayihin kuwa bishaareyn, wamundiriina xaalayihin kuwa digay. Markuu dadkii laba u qaybsamay buu Ilaahay ambiyada soo diray si ay ugu bishaareeyaan dadka mu'miniinta janno, kuwa gaaladaana cadaab uga digaan. Wa anzala alla wuxuu dejiyey macahum rususha macooda iyo ambiyada alkitaaba, kitaab buu alla dejiyey, bilxaqi buu kusoo dejiyey. Rususha markii lasoo diray macooda Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo soo raaciyey kutubtan samaawiyada aha oo loogu talagalay kitaabta xaq baa lagu soo dejiyo noloshooda adduunyaduna inay ku hagaagto, noloshooda aakhiro. Rasuul baa Ilaahay soo diray, laguma daynina, kitaabna waa la soo raaciyey inay dadka toosiyaan kuna dhaqmaan kitaabka. Wama ikhtalafa mayna iskhilaafin fiihi fi lkitaab, kitaabka mayna isku khilaafin ila aladiina kuwii mooyeen uutuuhu la siiyey. Kitaabkaa la soo dejiyey mayna isku khilaafin buu Ilaahay yidhi kuwii la siiyey mooye. Ilaahay naga ilaaliyo. Maxaa yeelay kitaabka inay isku waafaqaan oo isku raacaan baa loogu soo dejiyey. Kitaabkan waxaa loo soo dejiyey liisaalati alikhtilaaf, khilaafkii u dhexeeyey inuu zuulo. Arrinkii cagsi unbuu galayoo khilaafkii uun sii adkaaday, saasaa looga jeedaabale. Kuwii kitaabka la siiyey inay khilaafkii dhexdooda ah inuu zuulo loo siiyey Iyagii unbaaba isku sii khilaafo, sii kala fogaadiyey. Wama ikhtalafa, mayna isku khilaafin, fiihi kitaabka, ila aladiina kuwii mooyeen uutuuhu la siiyey, bagyan xasad daraaddii bay isu khilaafeen, min bacdi maa jaathum intay u timid dabadeed albayinaat, aayadaha cadcad intay u yimaadeen bay iskhilaafeen, bagyan xasad iyo dulmi daraaddii, baynahum iyaga dhexdooda, xasad iyo dulmi ay gaaladu xasdayaan oo ay dulmayaan dadka mu'miniinta ay u garamareen. Fahada Allaahu, Ilaahay wuxuu hanuuniyey, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, limaa ay ladii kiibuu ku hanuuniyey ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi dhexdiisa oo min alxaqi xaq ah, biidnihi isaga iraadadiisa iyo idankiisu ku hanuuniyey. Dadkii markay laba isu garamareen ee kitaabka la isku garamaray, Ilaahay wuxuu hanuuniyey dadka mu'miniinta ee iimaanka uu la doonay yaa waxay isku khilaafasanaayeen waddadii xaqa ay buu kaga hanuuniyey isaga iraadadiisa iyo idankiisa. Ilaahay qoladaa haynagu daro. Wallaahu Ilaahayna yahdii wuu hanuuninayaa man yashaau qofku doono ilaa siraatin jid buu ku hanuunin mustaqiimin oo toosan. Rabbi subxaana wa tacaala ninkuu hidaaye horay ula doonay umuu waddadaa toosan ku hanuunin. Am xasibtuma waxaad u malayseen an tadkhulu ljannata jannada inaad gelaysaan, walxaal lamaa ya'tikum uuna idiin imanin mathalu ladiina kuwii tusaalahoodii oo kale khalow tegay min qablikum idinka hortii. Ilahay wuxuu uhi mu'miniinta ma waxaad malayseen inaad jannada iska gelaysaan idinkoo laydan imtixaanin, idinkoon dhibaatooyin idinku dhicin, idinkoon laydan tajribaynin, waan rumaynay oo intaad dhahdaan inaad jannada iska gelaysaan? Waa raggii hore wixii ku dhacay oo kale wa idin soo mari. Raggii hore wixii ku dhacay ee ibtile iyo imtixaan, mixan iyo shadaa'id ahaa, ma wixii oon idiin imanin oo idinkana aan la idinkala hufin yaad u malaynaysaan inaad janno gelaysaan? Jannada meel dhow laguma gaadheen moogta, jannada meel dhow laguma gaadho. Ilaahay wuxuu yidhi: am xasibtuma waxaad u malayseen an tadkhulu ljannata jannada inaad gelaysaan, walxaal lamaa ya'tikum uuna idiin imanin mathalu ladiina kuwii sifadoodii khalow tegay min qablikum idinka hortii. Dadkii mu'miniinta ahaan jiray idinka horreeye oo kale wixii ku dhacay isagoon idinku dhicin inaad janno iska gelaysaan ha u malaynina. Oo Ilaahay maxaa ku dhacay? Masathum waxaa taabatay buu Ilahay yidhi alba'saau iyo wadaraa. Waan idinka warramaynaa, waxaa ku dhacay dhibaatooyin iyo shadaa'id iyo wax lagu halaagsamo. Wazulziluu waa la ruxay, waa la ruxay oo waa la gilgilay oo waa la dhibay, xataa yaquula intuu ka yidhaahdaba alrasuulu rasuulkii iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu rasuulka maciisa, mataa goormuu ahaaday nasrullaahi gargaarka Ilahay inta ka yidhaahda. Maxaad u malayn kabta rasuul Ilaahi ay ka gaadhay mataa nasrullaahi ya dhibka dhacay, maxaad u malayn intee u leeyahay? Macnaha waxaa la cabirayaa mixnadu intay la ekayd yuu Ilaahay taswiirinayaa ilaa rusushii maca culuwi kacbihim fi sabri, iyagoo aad ugu sarreeya sabirka iyo adkaysiga iyo sugnaanta, iyo haddana qad ciila sabruhum, sabirkoodiibaa yaraaday, sabirkiibaa ilaah xad wuxuu gaadhay ay yidhaahdaan mataa nasrullah, war gargaarka Ilaahay goormuu ahaaday, guushii nala lahaa waad gaadhaysaan goormay dhici, xaddaasi ka gaadhay. Maalin baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo kacbada harkeeda saa mara intuu u duuduubtay u barkaday baa saxaabada qayb kamida u yimi. Markaasay hadhadleenoo waxa haysta ee dhibka ah waa Maka intaan laga hijrooniyay ay ka hadleen. Markaasuu rasuulku hay'at lmuqdab mid la cadhogeliyo oo kale intuu usoo fadhiistay baa wuxuu yidhi, wuxuu ka warramay rasuulku waxaanay sheegayaan iyo dadkii hore dhibkii gaari jiray. War raggii hore dhibkii gaari jiray waxaa kamid ahaa buuri rag minshaar intii lasoo qaado yaa la kala jeexayay, arbaa intii halkaa madaxa lagaga bilaabaa sidii loo soo bilaaba laba loo kala dhigay, haddana diintiisa muna ka noqonayn. Rag noocaasaa ka mid ahaa. Dhibka idinka laydinku haya taa muu la egyahay buuri. Rag intii minshaar madaxa lagaga qabtay sidii loo kala jeexayay la kala riday. Marka mashaakil fara badan iyo masaa'ib tii hore ee ummadihii hore mareen tii oo kale jeertood ka martaan janno inaad gelaysaan ha u malaynina wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: alaahow ina nasrallaahi gargaarka Ilaahay qariibun mid dhoweeye. Gargaarka Ilaahay nin kastoo la dhibo oo Ilaahay diintiisa lagu dhibo, gargaarka Ilaahay wuu u dhowyahay. Ama kuwii hore ha ahaadaan oo waa loo gargaari jiray, ama kuwan dambe ha ahaadaan, nin walowba oo diinta Ilaahay darteed intii loo dhibo u sabra, gargaarka Ilaahay waa u dhowyahay. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa maxaybay yunfiquuna bixiyaan. Qayb saxaabada ka mid a, Camru bnu Jamuux saxaabigii loola jiray buu ahaa oo ragga khatarta ah ahee, yaa nabiga intuu u yimid baa wuxuu ku yidhi: maadaa nunfiqu min amwaalina wa ayna nadacuhaa? Xoolaha annaga maxaan bixinaa, wax intee le-eg?
Halkeensa ku bixinaa oonu xoolahanaga yaan siinaa? Aayaddanaa soo degto, Rabbi wuxuu uhi: yas'aluunaka, waxay ku weydiin, maadaa yunfiquuna, maxay bixiyaan bay ku su'aali. Qul, waxaa tidhaa, maa anfaqtum, waxaad bixisaan oo min khayrin khayr, falilwaalideyni, labadii wax dhalaybu u sugnaaday, walaqrabiina, dadkii dhawaalahaaba u sugnaaday, walyataama, agoontu u sugnaada, iyo walmasaakiini, wax mahaysatada, iyo wabni sabiili, waddada inankeeda. Waxaad bixisaan ama ha yaraada ama ha badnaadee, dadka ugu awleysan waa waalidka, qaraabada, agoonta, masaakiinta, musaafirka, dadkaasa ugu awleysan weeye in la siiyo. Wamaa tafcaluu, waxaad fashaan oo min khayrin khayra, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi isaga caliimun, wuu ogyahay. Wax allase waxaad fashaan oo khayra, ama ha yaraada ama ha badnaade, Ilaahay wuu ogyahay, waana kaa abaalinaya. Kutiba calaykum, waxaa la idinku farad yeelay, alqitaalu, dagaalka, wa huwa dagaalkuna kurhun, mid la neceb yahay weeye, lakum, idinka. Aayaddan sababkii ku soo degtay wuxuu ahaabaa iyo aayadahan ka dambeeyaba, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi ibnu Jaxsh buu diray, sariyo iyo ilaalu u diray safar ay qolada Qurayshi lahayd inay dhexda u galaan oo ilaaliyaanoo ninkaa deedna Camru bnu Alxadrami la odhan jiraa wata. Deedna Camru bnu Alxadramigii iyo rag kale yay dileen, labana way soo qafaasheen. Maalin marka waxay ahayd baa layidhi, waxay ku shakeen bisha Jumaadul Aakhir maalinta u dambaysa inay ahayd, ile Jumaadul Aakhir markay dhamaato Rajab baa ku xigi oo ashhurul xurumkii ah, iyo Rajab mid ay ahayd bay ku shakeen. Markaasaa deedna Quraysh baa maqasho, waxay yidhaahdeen maalintii Rajab ugu horreysay ee bilaha ashhurul xurumka ah ka mid ahaa oo ruuxa khaa'ifka ana la badbaadin jiray, wax la taaban karana uunan jirin, yuu Maxamed xalaashaday inuu dadka laayo, shahrulxaraamkiibuu yuu dagaal xalaashaday. Arrintaasa meel walba mariya inay nabiga ku ceebeeyaan. Arrintaa iyo arrimo kaluu Ilaahay ka hadlo, wuxuu yidhi: kutiba calaykum, waxaa laydinku farad yeelay mu'miniintii, alqitaalu, dagaalka, wa huwa dagaalkuna kurhun lakum, mid aad nacaysaan wey, naftiinu ay dhibsanayso. Ilaan waxaa ku sugan naftu waxay dhibsata oo hadday noqoto xoolo la dhiibayana waa in la dhiibo lagu jihaado, nafta oo ka sii khatarsan oo khatar ahana way ku bixi ama way ku dhaawacmi. Naftu way dhibsan buu Ilahay, waad nacaysaa. Wa casaa, waxaase laga yaabaa, an takrahuu, inaad nacdaan, shay-an shay, walxaal huwa isagu khayrun lakum, uu khayr idin yahay. Waxaa laga yaabaa shay inaad nacdaan oo naftiinu ay dhibsato, isagoo khayr iyo nacfi oo dhan isaga uu idinku jiro. Wa casaa an tuxibuu shay-an, shay inaad jeclaataana laga yaabo, walxaal huwa shaygaasi sharun lakum, shar uu idin yahay. Naftiinu inay wax jeclaato khatar iyo halis iyo dhib badan uu idinku sugan yahayna waa laga yaaba. Marka waxay ka dhigan tahay dagaalka naftiinu haban nacdee, khayr baa idinku sugan. Waa laba mid un: inaad guulaysataan, haniimooyinna aada heshaan, iyo inaad shahiidaan ood ajri heshaan. Labada dhinac waa ixdal xusnayeyn. Labada dhinac haddaad guulaysatana khayr baad heshay, haddaad dhimatana shahaado iyo janno iyo ajri baad heshay. Wallahu, Ilaahay, yaclamu, wuxuu ogyahay umuurta cawaaqibteeda, wa antum, idinku, laa taclamuuna, ma ogdin. Marka jumladan dambe, jumladii labadii jumle hore si cad u caddayno, waxa inaad umuurta qeybna nacdaan iyadoo dhib wanaag idiina inaad nacdaan, qaybna aad jeclaysataan iyagoo dhib idinku aha, waxa weeye umuurta cawaaqibteedaydaan ogeyn. Laakiin wallahu, Ilaahay, yaclam, wuxuu og yahay bicawaaqib alumuuri, umuurta cidhibteeda isagaa og iyo waxa wanaaggiina ku sugaya. Wa antum, idinkuna, laa taclamuuna, ma ogdin. Yas'aluunaka, waxay ku weydiin, cani shahri lxaraami, bisha xurmada leh yay ku su'aali. Dagaalku ma bannaan yahay? Ilaan waa kana ku ceebinayaan. Yas'aluunaka, waxay ku weydiin saxaabadu, cani shahri lxaraami, bisha xurmada leh, qitaalin, dagaal bay ku weydiin, fiihi, fi shahri lxaraami la dagaalamo, waa bedelkii dagaal bishaa la dagaalamo yay ku su'aali. Qul, waxaa tiraa nabiyo, qitaalun, dagaal oo fiihi fi shahri lxaraami, bisha xurmadale la dagaalamo, kabiirun, mid weyn wey. Bil xurmale in la dagaalamo waa mid weyn, dembigiisu weyn yahay. Laakiin hunaaka maa huwa acdam wa akhbar, wax ka weyn oo ka halis badan baa meesha ay bal dhowra hadda taa la idiin caddee. Waa maxay waxaas? Qul, waxaa tiraa, qitaalun, dagaal, fiihi, bisha la dagaalamo, kabiirun, mid weyn weeyaan, wasadun, manci iyo duudid, can sabiilillaahi, diinta Ilaahay, waddada Ilaahay oo la manciyo la duudo, iyo wa kufrun, gaalnimo, bihi, billaahi, alle laga gaaloobo, iyo wasadun, duudid, can ilmasjid alxaraami, masjidkii xurmada lahaa la manciyo, iyo wa ikhraaju ahlihi, masjidkii xurmada lahaa ehelkiisii oo laga bixiyo, minhu, masjidka, Intaasoo arrimoodba akbaru ka weyn cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, min alqitaali fi shahri lxaraam, bil xurmada la dagaalamo taasaa ka weyna. Bal dhowra buu Ilaahay. Intaasoo arrimoodna yaa sameeyey oo mid walba ay ka weyn tahay bil shahrulxaraam la dagaalamo? Gaaladaa samaysa. Sadun can sabiilillaah, diinta Ilaahay oo la manciyo, la hor istaago. Walmasjid alxaraamina taasay ku cadfan tahay, masjidulxaraamkii oo la manciyo. Wa kufrun, gaalnimo, bihi billaahi, alle laga gaaloobo. Wa ikhraaju ahlihi, ahlilmasjidi, masjidulxaraamka ehelkiisii oo laga saaro, minhu min almasjidi, yaa akbaru ka weyn cinda Allah, alle agtiisa xagga jurmiga iyo dembiga midkaasaa ka weyn. Walfitnatu, gaalnimaduna, akbaru iyadaa ka weyn min alqatli, dilka. Iyaguna dil wax la dilayba sheegi, iyagaaba gaala. Dhowr shahrulxaraam baa la dagaalamay, iyagaaba gaale ee maxay ka sheegi? Gaalnimada iyo shirkiga yaa ka weyn dil iyo shahrulxaraam dil dhex dhaca. Walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamayaan, xataa yaruduukum, intay idinka celiyaan, can diinikum, diinkiina, in istadaacuu, hadday awoodaan. Gaaladu, Ilaahay wuxuu ihi, ka zuuli maayaan inay inla dagaalami jeertoy diinkiina idinka celiyaan. Bal aayadda macnaheeda u fiirsada, walaalayaal. Ilaahay wuxuu leeyahay gaaladu kama zuulayaan inay idinla dagaalamayaan intay diintiina idinka celiyaan hadday awoodaan. Hadda muslimkii baa saa loo dhex siqayaa, waxyaala aan la garanhaynin oo diinta ka baxsan yaa saa loogu dhex wadaa. Waxaa la rabaa dhaqanka intii la hayo dadkii gaala in laga wada dhigaa la rabaa, kamana zuulayaan arrinta. Waman yartadid, ninkii ridoobe ka noqda, minkum, xaalu idinka idinka mid yaha, can diini, diinkiisa ninkii ka noqda, fayamut, dhinta, wahuwa kaafirun, isagoo gaala, fa ulaa'ika kuwa xabidad waxaa burtay acmaaluhum, camalyaalkoodii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeed, iyo walaakhirati, aakhiraba way burtay. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari weeye, hum iyaguna fiihaa, naartaasi, khaaliduuna kuwaa. Waayahay, ma waxbaa loola hadhay ninkii ridoobe ee gaaladaas arrintaa ay wadaan intay ka dhaadhiciyeen diintiisi ka noqda ee dhinta isagoo gaala? Wixii uu la yimid ee wanaag ahaa oo dhan aakhiriyo adduunba waa buray. Waxay la yimaadeen oo dhan waa buray, naartayna la saaxiibsan yihin, weligoodna naartaasay ku waaray. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, waladiina kuwa haajaruu hijrooday, wajaahaduu dagaalamay, fii sabiilillahi, diinta Ilahay koryeelkeeda ku dagaalamay, ulaa'ika kuwaas yarjuuna waxay rajeen raxmat Allahi, alla naxariistiisa. Wallahu ilaahayna gafuurun, alla dhaafid badan wey, raxiimun, naxariis badan. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa rumeeyey, hijrana la yimid ee hijrooday, diinta darteed u hijrooday, diinta darteedna u dagaalamay, kuwaasaa naxariista Ilaahay rajeynaya.